كم عليه يسركم لديه إذا وصل عليك.
27-ka bisha Rajab waa hameen ku weyn dunida Islaamka, waana hameenkii la dheelmiyey suubanaheene Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxaa lagu dhigay masjidka jaamica ee magaalada Dhuusamareeb ee Masjidu Jaamacatu Raqay xaflad lagu maamuusayay dheelmintii suubanaheene Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
الحمد لله الملك العلام، وشكر لله لهذا الإلهام، أمن علينا بمدحه سامي سيد الأنام داووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه ظلامي، عليك سلامي.
Waxaa xafladda ka soo qayb galay culimowdiin, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale qadka telefoonka uga soo qayb galay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo halkaasi kasoo jeediyey mawcido ku saabsan dheelmintii xabiibkeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxaa sidoo kale halkaasi mawcido kasoo jeediyey Sheekh Cali Nuur Cilmi, Sheekh Cali Yare, oo ah mudariska masjidka Jaamacatu Raqay.
Shukrinahaya Ilaahay uu siiyey waa habeenkii lasoo farad yeelay afdalu arkaani alislaami bacda aliimaani billaah, arkaanta islaamka midka ugu fadliga badan, rukniga ugu fadliga badan markii laga soo tago towxiidka, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxido, rasuulka risaaladiisana uu qiro, ruknigaa kadib arkaanta waxaa ugu fadli badan salaada. Ilaahay habeenka uu farad yeelay weeye salaada. Marka habeenkan nicintiina la siiya bay ka mid ahayd. Weliba waxaa la dhihi karaa waa nicmadii ugu weyneyd oo ummadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay. Habeenkaa xuska la xusahayo iyo cibaadada lala imaanayo, daacada Ilaahayo la isku imaanayo, tasaduqa la bixinayo, la sadaqaynayo, dikriga iyo siirada la akrinahayo, dhammaantood waa xamdin Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga xamdinahayo cadiyada uu siiyey oo uu noo marsiiyey khayru khalqillaah, Ilaahay inta uu abuura kii ugu khayrka badnaay oo rasuulkeena ah calayhi salaatu wasalaam.
Israha waxa la yidhaahdo waa dheelmintii nabiga sala allahu calayhi wasalam laga dheelmiyey Masjidulxaramka Maka, oo haddana dhulka la marsiiyey ee safarkaas dhulka uu ku tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam Masjidul Aqsa, sida aayadda qur-aanka ahi ay tilmaantay. Safar aad u dheer weeye, laakiin muddo gaaban Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga ugu suurtogeliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Isla hameenkaas waxaa iyaduna jirtay almicraaj, korsiintii nabiga la korsiiyey samooyinka, samada koowaad laga bilaabo ilaa samada toddobaad laga gaaro, ilaa maa shaa Allah. Isku hameen bay ahaayeen israha iyo micraajku. Israha naska qur-aanka ayaa tilmaamay, micraajkana axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa qofku haddii uu israha inkiro waa ku gaaloobayaa, maxaa yeelay qur-aanka kariimka ah Ilaahay ku caddeeyey inuu nabiga dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii uu micraajka beeniyana waa ku faasiqoobayaaho, iyada lafteedu arrin sahlan ma aha. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah jiilan bacda jiilin Waxay rumaysan yihiin alisraa waalmicraaj kullun minhumaa xaq, israha iyo micraajka mid walbaaba inuu yahay wax sugan oo xaq ah oo in la rumeeyo ay tahay.
حلول الحدث العممي. يا ربي بالمصطفى أسقي أراضينا غيثا مغيثا هنيئا وبلا ديم. يا ربي بالمصطفى أسقي أراضينا غيثا مغيثا هنيئا وبلا ديم. يا ربي بالمصطفى أسقي أراضينا غيثا مغيثا هنيئا وبلا ديم. يا ربي بالمصطفى أسقي أراضينا غيثا مغيثا هنيئا وبلا ديم. يا ربي بالمصطفى أسقي أراضينا غيثا مغيثا هنيئا. يا أكرم، يا ربي بالمصطفى أسقي أراضينا غيثا مغيثا هنيئا وبلا ديم. أسقي أراضينا غيثا مغيثا هنيئا. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم.